Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanto fayl guri dala ka dhawaada warka rabaanada wastalka raadi hiraabnimo markaasi ay tahay taariikhda keedin 22-da bili saddexaad 2020 doorada kaanka doorkan san guul doontaan sin kaan baa kumid ah gudoomiyaha golaha shacabka weliba markaasi isu kulan la qaaday odayaalka dhaqankii weliba walgorodka deegaanada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe iyo weliba markaasi kulan la qaaday odayaalka dhaqankii weliba walgorodka Koonfur Galbeed, welibana kulan gelin ku hadalay xaaladda ku teegan deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Odayaalka dhaqanka weliba gudoomiyaha golaha shacabka la wadaagay xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba sida muhiim ah in xalwaara lagu deera xaaladda ku teegan deegaanadaas. Gudoomiyaha golaha shacabka weliba markaasi uso aan ku horeyn odayaalka un kuma hadnagay kaalintiyo ka eedan horumarka deegaanadaas, iyana markaasi kula dardaarmay inay sii dardargeliyaan kaalintiyo adkeynta dowladnimada iyo weliba horumarinta deegaanada waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Kulanka waliba sidoo kale qayb ku hay wasiirka wasaaradda kadib weliba gaadiidka badda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo weliba sidoo kale xildhibaano ku tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa iska wartel karlaaday Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka deegaanka xildhibaan Xuseen Cali Xaaji weliba isu beeniyey iscasilaad iyo markaasi isu iyo weliba inuu isu taageeray Lafta Gareen. Wasiirka warteelada la doobaya weliba markaasi isu been abuurka tilmaamay iscasilaad isu markaasi lakabaahi bartiis Facebook, usuna markaasi sheegay in la jabsaday Facebookdii, waana isu inis casilna usuna taageersanyahay dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo. Aniga cimraa ku maqnaa baryahan, galabtaanaan soo galay 11 saac iyo bar. Waxaa lii sheegay anoo cimrada ku maqan in Facebookgeygii in la jabsaday, qoraal yaroo la dhahayo "Wasiirka waa iscasili" aa lagu soo qoray. Been waaye, aniga isma casilin, mana iscasili doono. Sideedaba aniga waxaa ku jiraa xukuumaddan Dan Qaran, wax allaale waxay ka shaqeynaysaana ka shaqeynaa. Dastuurkan cusub oo annagaa ansixini, kambeynaa ugu jirni, maalin badanaa u soo jeednay, iyadoo Ramadaana ka shaqeynayni. Dowladdan hadda khudbadeen waa aragteen dhammaantiin, dhammaantiin khudbadeena waa aragteen. Waxaa ka shaqeynayna in dastuurkan, in wadankan uu dastuur yeesho, dastuur sax uu yeesho. Kumeel gaar waqti badanaa lagu soo jiray. Dastuurkii annaga intaan aan ka shaqeynayni inaan diidno marnaba suurtagal ma noqonayso. Sideedaba waxaa ka tirsanaya dowladda federaalka, wax allaale wixii dowladda federaalka ay ka shaqeynaysaana ka shaqeynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka shaqeynaya ka shaqeynaa. Tan labaad, waxaan rabaa inaan ka hadlo deegaanadan Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed anaa kasoo jeedo, Koonfur Galbeed anaa kasoo jeedo. Koonfur Galbeed dowlad oo waxaa loo dhisi doonaa insha Allah, Ilaah hadduu diidan, dadka ay raalli ka yihiin, shacabkan ay raalli ka yihiin, oo annaga dhammaanteen aan raalli ka nahay. Siyaasiyiinteen mar walbo waxaa taageersanahay dowlad federaalka waxay ka shaqeynaysa. Dowladnimaana deeqda, annaga dowladnimaana deeqda. Sideenaba waxaan rabaa dadka shacabka reer Koonfur Galbeed inaan la hadlo. Waxa laga shaqeynaya dantiina waaye, dantiina in macnaa ii sheega oo aa ka shaqeysaanaa la rabaa. Madaxweynaha meesha joogo waqtigiisa dhammaadane, madaxweynuhu dadkaan halaynine, waqti badanaa meeshaan soo joogta adeerow, macnaa ii sheeg, meeshaan iskaga tag. Waa mahadsantihiin, guuleysta insha Allah.
Gobolka Bakool waliba iyana markaasi iyo kashal jabana xiisada ku teegan Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha gobolka Bakool Maxamed Axmed oo markaasi wartadada duhaya waliba ka dhawaaqay inuu isu taageersiiyo maamulka Koonfur Galbeed, waana isu korjeeda wararka xukubahi ku-xigeen iyo amniga iyo weliba siyaasadda umuurtasan markaasi lagu cobsi qabani markaasi dagaal iyo ku dhex dhaliida waa magaalada Xudura.
Guud ahaan gobolka Bakool eelbooradiis macnaha sida dowladaba warqadyaha ka cadamas warqadya baa ka saartay guud ahaan eelboorada wali wakiil ku yarta dowladda wakiilku ah. Sida dowladaba warqadya ka sheegtay wali ka dega kore UN-ka iyo dadka samafalka ee macnaha oo UN-ka ah iyo AMISOM qolada oo nabad ilaalinta niil roogda ya macnaha ka degaasa wali wakiilku ee madan eelboorada dowladda Koonfur Galbeeda macnaha ya nabad sugid mase Koonfur Galbeeda wakiilku ah, AMISOM ama dadkan oo nabad ilaalinta niil rooga oo AMISOM ta iyo boolista ya eelbooradana ku shaqeeyaasa. Lan shakhsi ana ma ero kor eelboora hiran iyo eelboora furan, macnaha lan shakhsi ee hata macnaha ma ero kor. Guud ahaan wali lenaa dhulka Koonfur Galbeed wali mas-uuliyaddii saaranta dowladda Koonfur Galbeeda mas-uuliyaddii saaranta. Eed eeda mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhalinyarada Digil Mirifle biyon markaasi ka baaqan nabadda Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha dhalinyarada Digil Mirifle waliba dhammaan dhalinyarada gobolka Banaadir ee Digil Mirifle waliba markaasi sideed qowdan magaalada Muqdisho iyo ka sheegana in dhalinyarada Digil Mirifle ee gobolka Banaadir iyo dagaal iyo waliba dhibaatooyin ku dheew deegaanada Koonfur Galbeed iyo xayna ko markaasi oo ka faraxsiiyeen, waana markaasi aan ka baaqeen dhammaan dhalinyarada inay ku shaqeeyaan nabadda.
In dagaal iyo problem deegaankaas uu galo runtii wax aan ku faraxsannahay ma ahayn. Bismillaah. Marka hore waxaan halkan ka salaameynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda reer Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Maanta waxaan iskugu nimid inaan ka hadalno xaaladda Koonfur Galbeed oo maanta ay ku sugan tahay. Runtii waxa oo maalmihii iyo bilihii ugu dambeeyey ka socday Koonfur Galbeed waxay ahaayeen wax dhagaha dadka Soomaaliyeed aanan urooneen, waxay ahaayeen wax dhagaha dadka reer Koonfur Galbeed aanan urooneen, wax aad iyo aad iyo aad loogu xumaado, bulsho nugul abaar ku jirto oo xaalad abaareed dee oo weyn ay saameysay oo biyo yari ay ugu horeyso, bulsho nugul oo maxay aheeday inta badan ku tiirsan shaqo maalmeedka maalinkii ay shaqaystaan ku tiirsan, dad hadda noloshooda soo kobcayso, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto maxay aheeday xag dhaqaale, xag caafimaad hadday noqoto, hadda soo kobcayso, in dagaal iyo problem deegaankaas uu galo runtii wax aan ku faraxsannahay ma ahayn. Waxaan halkan baaq oogu direynaa dowladda Soomaaliyeed, dowladda Koonfur Galbeed iyo qof walba oo xaaladan ku lug leh in dhanka wanaagsan oo ummaddaas badbaadadooda ay ku jirto oo wiil Soomaaliyeed inuu dhinto lagu fakanayo inay ka shaqeeyaan dowladda Soomaaliyeed.
Guud ahaan malaysanigga warkara wartar kaladana askar sindirisana sinsare Maxamed Adar dhanka murda Cali sana haytaan warkudam. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.